Hadda 60 buu marayaa, meeqa oo leedahay?
60 maana.
Ha.
Boqolka loo buuxiyo.
Aad iyo aad.
Aniga maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa la joogaa walaalkaygiyo. Waxaa waaye dadka habeenkii hadda fiir, saacadan saqbar waaye, 1dii habeenimo waaye, saacad iyaga ku jiifnaan fahamteen. Waa dadka leyrka magaalada waaye, loo kala kiciyo TikTok pagekiisa anaa kasoo muuqda ay ceebeena inta maqalkayga iyo muuqayga taqaanto, followga iyo like-ta dhacdhacdhac, from Samiixa, from Samiixa.
Haye Diyo, maxaa leedahay tani?
Aad iyo aad waan wataa quruxdayda, madaxayga saaran tahay walaashii qaaliga.
Wiilasheena Soomaaliyeed oo ku nasano oo ku jiifno, ma fahamteen? Saqbar leyrka magaalada, leyrka magaalada.
Ummadda Soomaalida waa bye bye aa dhihi rabtaa.
Bye, waa tagay.
Kolley habeenka kugu dambeeya ma dhihi karno, waa nagu soo laabanaysaa, laakiin safar salaama tomorrow.
Waa soo noqonaa.
Hal su'aal bis inaan ku weydiiyaa rabaa.
Barata weligaa lagama dhamaadan.
Haye Sami, hal su'aal inaan ku weydiiyaa rabaa bis. Horta meeshaa joogto hadda waa taalada Sayid Cabdille Xasan, ma fahantay? Allah yarxama, Ilaahay u naxariisto, halgamaa Soomaalida ahaa. Intaa magaalada Muqdisho imaanin, gabar caan ah oo Soomaalida dhan ku taageerto ama gabar Soomaaliyeed tahay oo baraha bulshada caanka ah, especially TikTok iyo meel walbo social media. Marka waxaan kaa rabaa, magaalada Muqdisho intaada imaan ka hor, reer Nairobi aa tahay, reer Nairobi qaarkood Muqdisho waxay ka aaminsan yihiin, laakiin adiga Samiixa ka ahaantaada ka hadli kartaa. Samiixo, magaalada Muqdisho intaada imaanin iyo markaa hadda imaatay, maxaa farqiga u dhexeey? Maxaana ka aaminsan dhalinta reer Muqdisho?
Horta reer Nairobi keliya hadhihin. Soomaalida inta qurbaha joogo, ku kasta kuwa meeshuu joogo wuxuu ka aaminsan yahay meeshaan inay nabad yaalin. Laakiin nabadaa taalo. Don't judge a book by its cover. Imow meesha marka hore, meelaa taqaantidaa wax laga sheegaa.
Aad iyo aad.
Ana cabsida dadka waxa xun ka aaminsanaan ku jiray, laakiin markaa arkay oo hal wiil jooga, waxay gaysaan guri ka gato.
Maasha Allah.
Oon dego. Ma fahantay?
Haye.
Nabad.
Samiixa Khaliil, maxay kaa mudan tahay? Samiixa Khaliil, muuqaalkan dambe maahane muuqaalkii hore, maxay kaa mudan tahay Samiixa Khaliil? Erey kuma soo koobi karo. Gabadhan horto wallahi dadka qaara macnaha iska kay judge garee markaan kasoo hadlo. Dadka qaar ay dhaho qabiil baa ku qaaday, qabiil baa kan ku yeelayo. Aniga yani aayaddii waxaa ii dhegsan oo weliba gurigayga iyo meel walbaba iyo xafiiskayga meel walba ugu dhegan, litacaarafu aayadeed. Adiga laakiin saa doonto u qaado. Samiixa Khaliil horta way kasoo tagtay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan maalmahan aan rab inaan kasoo hadlo, laakiin waan macnaha aad bu macnaha waxaa weeye aan uga yar mashquulay. Horto saad u jeedaan, Samiixa Khaliil waxay la taagneed wiil askari ah, wiil askari ah oo weliba meesha ay ku kulmeen. Qorigii baa laga qaaday. Qorigiis macnaha kolley ma aqaano, ma gudihii meesha kasoo kaga soo tegay, ma kaamiramaan ku dhiibtay, ma askari kale u dhiibtay, ma aqaano. Macnaha xishmadda iyo darajada ay u muujisay iyada iyo midku asaga u muujiyey, like what we are lacking annaga maanta waxaan la'sanahay Soomaaliya, weliba khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, waxay ka degi lahdaa waxay tahay shacabkii, askartii connectionka macnaha intaas yartaa laga la'san yahay. Saan ma isku tihiin horta adinka? Saan ma isku tihiin? Askarta iyo sidoo kale iyo madaxda maxaa ka dhexeeya? Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeyo? Madaxda iyo shacabka xiriir intee leeg ka dhexeeyo? Yani that yani waxaa weye internal connectionkaas ayaana naga la'say annaga dhan. Samiixa Khaliil horta muuqaalka askariga la taagan tahay. Wiilkaas cid yani xitaa waxaa weeye kolley madaxeedu wax ku follow garaynayso, laba qof iyo saddex qofna Allah ka dhige. Wiilkaas ha u tagto, ha soo follow garayso, oo weliba ha raacdo TikTokiisana, ha kala socoto muuqaalada uu soo dhigay. Kulley TikToka qof walbo si unbuu ku joogaaye, sidoo asaga ku joogo, maadaama halgamaa qaran uu isaga uu mudan yahay, hala raacan dhiilaha. Intaa markaan kaga soo tago, Samiixa horta magaalada Muqdisho tagtay. Magaalada Muqdisho markay tagtay, gebi ahaan buu magaalada Muqdisho waxay joogtay muddo yar oo kooban. Yani like waxaan dhihi karaa macnaha waxay joogto waxaan 20 beri dhanayn, adig bil wax ka yaray joogtay. Intay joogto Samiixo, like quluubta reer Muqdisho dhanay dhex degtay, macnaha quluubta reer Muqdisho dhanay dhex degtay. Waa arkayseen, yani meel walbo ay tegaysay waxay isku dayeysay bal inay raadiso maanta meelaha waxaa weeye la isleeyahay dadka qaar yani way iska weynaysiyaan ayay tegaysay. Goobo madax ay joogaan way tagtay oo way la kulantay. Waxaa ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisay ku booqatay. Waxaa soo xigay yani waxaa weeye habeen dhawed muuqaalkaan soo gudbinayay maqaaxidii xitaa waxaa weeye fadhigeeda ugu imaanayeen governorka Galmudug Qoorqoor.
Iyo sidoo kale siyaasiyiin badan, taliyaha ciidanka booliska iyo kuwo badana macnaha fadhigeeda ugu imaanaya. Maxay ku mudatay ayada markay yani give a respect to receive a respect. Adiga marka hore horta waxaad bixisaa, bal marka hore xishmad muuji, kadib aa lagu muujinaya. Samiixa waxay yani keliya hal dhaqanay, yani waxa wey dadka Soomaaliyeed aysan maanta laga la'san yahay ayay muujisay, oo ah dabacsanaan. Yani waxay dhahaan gaalada markay yani waxaa weeye ay mahmaahayeen, "When you are in Rome," ay dhahaan, "do what the Romans are doing." Yani markaad tagto meel in laga laag yahay, haddaa Rome markaad joogto aad tagto ayadoo in laga laag yahay, waxaad tagtaa adigana sidoo kale adoo il macnaha saa u haysto, il istir macnaha. Samiixa waxay la tagtay dabeecadda reer Nairobi lamay tegin, waxay la tagtay dabeecad waxaa weeye dabacsanaan ah, qallafsanaan iyo ad adeeg ulmay tegin. Dadka shacabka meesha joogo qof walba siduu ku ixtiraamtay keliya, qof walbo meeshuu joogay ku ixtiraamtay. Bal fiiri maanta gabdhaha reer Muqdisho iyo weliba wiilasha reer Muqdisho lagama helo, lagamana haayo in maanta ay muujiyaan wiil ama gabar askari intuu u tago weliba saa ugu kala kiciyo. Kuwa qaaraaba markii la dhaho kaalay, waxaa weye xitaa yani shout out ii samee la dhaho oo aan muuqaal keliya kaala soo muuqdo, yani kuwa qaar la dhaho, kuwa qaar waxay ku dhahayaanbo, "What the fuck, maxaa kaa qaldan, macnaha intee noogu soo socotaa?" Kuwa qaaraaba iska kaa yani waxaa weye ilowsiinayo, kuwa qaaraaba ku garanaynin, kuwa qaaraaba kuu muujinayo disrespect to the highest order, kuwa qaaraaba kuu muujinayo. Magaalada Muqdisho weliba ku aragtay wiil caan ah iyo weliba askari oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo, meeshaas dhaxantay ku dhaceyso, qoraxday ku dhaceyso, dhibaatada iyo halgankaa uu maray keliya si aadu amnigaada u sugo. Maanta ma la arkayaa wiil intuu u tago waxaa way ula dhaqmaayo si naxariis leh? Ma la arkaa maanta shacabkeena Soomaaliyeed bilaa ixtiraamka kuwa qaar ay muujinayaan inay ixtiraam u bedelaan? Ma la arkaa? Waa maya. Horta Samiixa waxay mudan tahay in macnaha ay ku daydaan gabdhaha reer Muqdisho. Waxaan arkayaa xaflad yar oo loo qabtay, weliba soo dhaweynteeda kamid ahaa gabdhaha caanka reer Muqdisho ka qayb galeen, qaar kamid ah, kulli may wada aheen. Wiilasha sidoo kale reer Muqdisho kaga qayb galeen, saas looma badneen, looma wada dhameen. Waxaan arkayay Samiixo in yacni shaksi walbo xitaa horay xitaa isku dagaaleen u murmeen fadhigeeda ugu tegaysay. Waxaa kamid ahayd gabadhii Luzina oo hadda ka hor mar ay rasmiras intaas yara qabteen ayada laftirkeeda ay ogaadeenimo intay dagaalka mar usoo yara gashay, kadibna ay tiri, "War waan weynaaday, maxaa igu dhacay? Meelo qaaraan geli jirin baa haddeetaan kasoo muuqday." Waa hadda fadhigeeda ugu tagtay, way soo booqatay. Yacni waxay kuu muujinaysaa like qofka shaksiga ah wanaagga hadduu muujiyo wanaagaa loo muujinayaa. Soomaali haddaan nahayna hilibgeelkii caanihii macnaha caanageelkii hilibgeelkaan cunayna aan cabaynin ayaa intuu naga bato oo jirkeen intuu ka badbatay ayaa macnaha kibir iyo isla weyni iyo waxaa naga dhan naga muuqdo, dabacsanaan dhama lihin. War dooradii ma u bedelanaa waxaa weye caana lo'da iyo caanaha arigii ma u bedelanaa waxyaalahan kale, hilibka geela ma ku bedelanaa booskiisa, hilibka ariga, hilibka lo'da ma ku bedelanaa? Dameerka xitaa dii loo bedelan kara haddii xalaal u xitaa loo bedeshaan ilaani billahi calaykum. Waayo dadka Soomaalida waxaa dilooday waa hilibka geela iyo caanaha geela, wax kale ma diloon. Samiixa waxay magaalada Nairobi soo aaday oo magaalada Muqdisho ka soo rawaaxday ayadoo la leeyahay, "Samiixoy, waxaad nala joogtay muddo yaroo kooban." Quluubtii waa ilmeynaysaa, indhihii waxaa weeye kolley waxaan kaa leenahay aragti dambe oo aan kugu aragno ayaan macnaha waxaa weeye doonaynaa. Samiixo Nairobi waxaa weye kolley hadeertaan inay joogtaan jeclahay oo weliba ay kusoo laabatay, laakiin soo laabashada ay Nairobi kusoo laabatay like waxay ahayd reer Muqdisho waxay u ahayd inaysan kasoo tegin xitaa jeclaanayn ee lahayn, "Samiixo inoo joog, Samiixo inoo joog." Maxay ku kasbatay? Wanaageeda iyo shakhsiyaddeeda wanaagsan. Reer Muqdisho marka waxaan idin dhihi lahaa wanaag muujiya, give a respect to receive a respect. Adiga waxaad muujisaa xadiiska keliya Nabi Maxamed sal ly slam kaaga filan bu muxuu ahaa? Midka yar midka weyn ha ixtiraamo, ha xishmeeyo. Midka yarna midka weyn ha ixtiraamo. Waa intaasoo keliya. Midka kula eg midka kula eg ixtiraam adigana, waa intaasoo keliya. Nothing much more than that. Waxyaala intaas kasii badan ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay qalbigaa la iska ogsoonaado, nabadana way imaanaysaa haddii annaga aan isku calulfiyo. Waan muuqaalka intaan kusoo miraya, muuqaalka inta midka kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.